Sida isma saarno ee Habar Ceeno iyo Habar Gidiraa loo kala baxaa. Waxaasna aniga ma naqaano. Habar Gidiri, Habar Ceeno waa sheekada. Dhulkeena 6 saac la dhacaa, dad waayeelaha la kicinaa oo la boobaa. Ceer iyo Habar Ceeno weeye aa ka camanaynaa, nimankaasaa ka camanaynaa. Waxaa kaloo la hadlaa dhammaan dhallinyarada beesha Murursade oo maxaa laha nagu matalo. Fariintaa u diraa waxay tahay tan: haddii laga hadli waayo, anoo naaga intaa qori boosh xirtaa dagaaltamaa. Haddii laga hadli waayo, taas waa in laga hadlaa. Halkaa waxaa kala hadlaa dhammaan beesha Murursade. Halkaan kala hadlaa. Shalay anaga waa joogna, waa hadalnay, maantana waa taaganahay, birina waa taagnaa doonaa. Barxadda Qanjirna dhiiggeenaa ku baxaa, mar walbana saanaa u taagnaanaynaa. Ciddii dagaal rabto, barxadda Qanjir saacaddan 6 saac ayadoo aa taaganahay. Ciddii dagaal rabto oo aan isa kee celin, ciddii dagaal rabto aan isa kee celin karto, bartaan aa taaganahay ugu imaato, ha iska kee celiso.
Annaga oo dadka heer Soonikey ah oo degmada Hodan ka tirsan, gaar ahaan degmada Soonikey, waxaan ka cabahaynaa dadka macnaha boobka u soo jeestay oo dadka macnaha qabiilka ku dhacaayo oo dadka gadaalo ayaga ay leeyihiin gadaal ka soo maray oo inay u maleeyaan in dadka gadaal hadday ka soo maraan inay waxilayaan. Waxaan u sheegaa oo hadda aan u sheegaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad intaba aan u sheegaa in aysan saas dhulku helaynin, ayna ugu suurtogeli doonin. Wixii gadaal macnaha ay ayaga ka fahmeyna tolka oonsan ku ekayn, wax mahaas laga raadinayna aysan jiri doonin. Warka maanta ugu dambeeyna ou yahay wax cabashaa oo dambe oo meeshaan ka soo dhici doonsan aysan jirin. Marka saas awgeed ha raalli naqdaano wixii isla heshiiyey oo qoondo gooni isula heshiiyey uma suurtageli doonto dhul shakhsi. Saas awgeed, wasalaamu calaykum waraxmatu.